Waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka iyo gaarka ah Zakariya Cabdi oo kaga bogan kartiin macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha sportska, fanka iyo sidoo kaleeto wixii caalamka laga hadlay markaas, gaar ahaan arrimaha bulshada. Mar walba waxaan u taagana xog xaqiiqa inaan idinla wadaagno iyo sidoo kaleeto madadaalo asluub ku dhahan. Waxaa muhiima in aan kala war qaadano, sidoo kaleetana wixii talooyin mar walba idinka qaato. Fadlan channelkayga subscribe saar, sidoo kalena gambalalka riixo si aa urur committee. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeeniha caawi ciyaaraha maxaa ka cusub. Waxaan ku bilaaban doonaa marka koowaad gabadha Switzerland xolkeeda ka tirsanaada kubadda cagta ciyaarta. Ugu dambeyntii waxaa la helay meedkeeda gabadha lagu magacaabo Florina Ismaili. Maalmihii ugu dambeysay waa la la'sanaa, ugu dambeyntiina waxaa meedkeeda laga helay harada lagu magacaabo Lake Como ee dabcan ku taal dhankaasi waqooyiga Talyaaniga, meesha dabcan ee loo dalxiis tago. Gabadha lagu magacaabo Florina Ismaili waxay ka tirsaneed kooxda Young Boys iyo sidoo kale xulkii Switzerland. Gabadhan waxaa la waayay galabkii sabdiga ahaa xilli ayada iyo saaxiibkees ay dabcan saaxiibkeed dalxiisayeen ayaa waxaa la sheegay doon ay la socdeen, weliba meel u jirta xeebta 100 mitir oo tallaabo ayay isku dayd inay doonta ka degto oo ay dabcan yara dabaalato. Markii ay quustay ayaa ugu dambeysay in la helo ama la waayo. Waxay qaadatay maalmo, 3 maalmood iyo ka badan in la raadiyo. Xitaa raadinteeda waxaa ka qayb qaateen aaladaha casriga ee kombiyuutarka loo adeegsada sida robotka oo kale. Ugu dambeyntiina meedkeedii ayaa la helay, waxayna dhimatay gabadha lagu magacaabo daban Ismaa'iili iyadoo 24 jir ah. Sidaas ayna la xaqiijiyey dabcan inay dabcan dabaashii ay ku quustay, waana la waayo oo ilaa iyo meel waxay gashay oo halis ah. Markii dambena si loo raadinaya waa lasoo helay. Intaasaan kaga gudbayna waa akhbaaraadka ku hadalhaynta weyn ee kubadda cagta ee haatan soo dhacay aadka loo hadalhayo. Markaan waxaan fiirin doonaa saxiixyada rasmiga ama officialka ee qaaradda Yurub ka dhaceen. Kooxda Arsenal waxay si rasmi usoo bandhigtay wiilkeeda Brazilianka 18 jirka lagu magacaabo Gabriel Martinelli. Ciyaaryahankan waa mid mustaqbal fiican oo laga rajeynaya wax weyn inuu qaban doono kooxda kubadda cagta Arsenal. Waxayna kasoo qaateen naadiga lagu magacaabay Ituano Football Club, waana koox ka ciyaarta gudaha Brazil. Wiilkan asigoo 16 jir ayuu kulankiisii koowaad kooxda Ituano u ciyaaray weliba bishii November 2017, wuxuuna jiray 16 sano iyo 9 bilood. Xilli ciyaareedkiisii koowaadna waxaa u suura gashay inuu dabcan 10 gool dhaliyo 34 kulan u ciyaaray. Sidoo kaleetana waxaa loo doortay midka ugu wanaagsan ee ku cusub gudaha Brazil horyaalka kasoo muuqday. Bandhiga uu sameynaya 18 jirkan awgeedna waxaa dhacday in xulka Brazil dhowaan loogu yeer intuusan Copa America bilaaban bishii May. Tababar ayuuna la qaatay xulka Brazil si uu aragnimo uu kaga helo halkaas. Gabriel Martinelli waa la hubaa Arsenal inuu anfici doono. Waxaan rajeynayna marka si dhaqsiya dabcan inuu Premier League ula qabsan doono, waana 18 jir. Saxiixyada officialka rasmiga waxaa kamid ah sidoo kale Lazio waxay ku dhawaaqday gacanta inay kusoo dhigeen wiilka lagu magacaabo Bobby Adekanye. Si free waxay kaga soo qaateen kooxda Liverpool. Bobby Adekanye wuxuu diiday Liverpool heshiis inuu u saxiixo, qandaraaskiisina wuu soo idlaaday, wuxuuna Lazio u saxiixay heshiis 4 sano ah. Waa 20 jirkaasi oo dabcan kooxda Liverpool ee labaad u dhaliyay saddex gool, laba goolna caawinaad ka geystay, laakiin marna uma suuragelin kooxda koowaad ee Liverpool inuu u ciyaaro. Naadigan wuu isaga tegay. Asal ninkan waa Nigerian, laakiin xulka Holland ee da-da 20 jirad ayuu u ciyaaray. Hadda ka horna wuxuu waqti kusoo qaatay xerada Barcelona ee La Masia waqti kusoo qaatay, markaana Lazio ayuu ku biiray. Saxiixyada rasmiga sidoo kale waxaa ka mid ah Inter Milan waxay gacanta kusoo dhigtay ciyaaryahanka Talyaaniga Stefano Sensi oo ay kasoo qaateen naadiga Sassuolo. Laacibkana si rasmi ayuu Inter Milan ugu biiray. Ugu dambeyntii wuxuu dabcan marka koowaad ku aaday nidaamka loo yaqaano amaahda ah, laakiin Inter Milan waxaa waajib ku ah toos inuu iibsadaan 23 jirkan qadka dhexe ka ciyaaro. Inter xeelado kala duwan adeegsanaysa maadaama suuqa weli ciyaartoy ugu dhamiyin lacagna ay bixin rabto. Stefano Sensi amaah kusoo qaatay, markuu anfacana toos ayay u iibsan doonaan. Saxiixyada waaweyn ee maanta dhacay waxaa ugu weynaa midkii ay sameysay Spurs, waxayna soo qaateen Tanguy Ndombele. Olympique Lyon waxay kaga soo qaateen 70 milyan oo euro, wuxuu noqday taariikhda ciyaaryahanka ugu qaalisanaa ee kooxda Spurs soo iibsato. Faransiiska 22 jirkan wuxuu qalin ku duugay heshiis gaaray ilaa 2025, waana laacib tayo wanaagsan. Sidoo kalena wuxuu jebiyey rikoorkii Davinson Sanchez oo xagaagii 2017 Spurs kaga soo qaateen 42 milyan oo pound kooxda kubadda cagta ee Ajax. Waxaa la rajeynaya Tanguy Ndombele qadka dhexe ee Spurs inuu xoojin doono. Saxiixyada kaleeto officialka waxaa kamid ah, ama haddii aan fiirino saxiixyada officialka waxaa kamid ah, maantadii hore Paris Saint-Germain waxay ku dhawaaqday soo qaadashada Pablo Sarabia oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Ajax, aan iraahday Sevilla. Kubad sameeyahan Isbaanishkana dabcan wuxuu doortay inuu waayihiisa ciyaareed kasii wato kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, asagoo heshiis dheer u saxiixay. Sidoo kale tan waxaa la sheegay xidigan saddexda xilli ciyaareed ugu dambeeya Sevilla u ciyaaray inuu haatan diyaar uu yahay kaalintiisa inuu qaato Paris Saint-Germain, markii loo eego in 151 kulan uu usoo ciyaaray Sevilla uu ku dhashay 43 gool, 38 goolna caawinaad ka geystay. Waa xidig aad u tayo wanaagsan. Sidoo kaleeto waxyaabaha officialka rasmiga waxaa kamid ah Kevin Prince Boateng ayaa dhankiisa si rasmi u xaqiijiyay inuu Barcelona isaga tegay kadib markii 6 bilood oo keliya uu la joogo kooxda Sassuolo amaha kaga imaaday. Wuxuu u mahad celiyey qof kasta oo Barcelona kusoo dhaweeyay. Sidoo kalena wuxuu sheegay Barcelona imaanshada uu imaaday inuu ka helo aragnimo uusan weligoos iloobi doonin. Ciyaartooyda, saaxiibadiis, taageerayaasha, maamulka iyo macallimiintana uu u mahad celiyey, wuxuuna yidhahday "Visca el Barça". Barcelona dabcan weligiis weligiis uu taageeri doono ninkan sida uu ka dhawaajiyey, inkastoo Barca ay diideen 8 milyan euro inay bixiyaan si heshiiskiisa ay kaga dhigaan rasmi.
Tababaraha kooxda Chelsea imaan doona Frank Lampard waxaa shaaca laga qaaday xilligu imaan doona, sida Sky Sports ay warinayso. Laga bilaabo maalinta Khamiista, Frank Lampard wuxuu noqon doonaa macalin kooxda Blues hogaamin doono. 41 jirkan maalmihii ugu dambeeyay wadahadal wuxuu kula jiray maamulka Chelsea oo ninka ugu sareeya Abramovich iyo gabadha agaasimaha Marina Granovskaia, wuxuuna kala hadlayay doorkiisa siduu noqon doonaa, sababtoo ee Chelsea oo ganaaxan ayuu Lampard imaaday. Doorkiisu weydiinaya waxaa laisku raacay 12-kan bilood Chelsea haddii ay ka gudubto xaaladda taagan ee dabcan suuqa laga ganaaxay labada xilli aysan wax gadan karin. Kadib Lampard wuxuu la imaaday qorshe ee kooxda in la siin doono dhaqaale iyo naadiga inuu dhisi doono. Dhammaan wax kasta oo ballanqaado Lampard la imaadana waa loo ansixiyey, waxaana la sheegay waxbaha ka cabsan, garabkaaga ayaan taaganay. Marka Khamiista waa lagu dhawaaqi doonaa Lampard inuu noqonayo macalin kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Manchester United waxay isku dayeen soo qaadashada Harry Maguire, ayagoo dabcan ka gudbiyeen dalab 60 milyan oo pound, sida ay warinaysa Express, laakiin Leicester way iska diideen. Telegraphna waxay leedahay Leicester waxay dalbanayaan 90 milyan oo pound. Leicester waxay sheegeen marnaba ciyaaryahankan qiimihiisa inaysan hoos u dhigi doonin, waana sababta keenta kooxda Man City inay ka gaabsadaan soo qaadashada Harry Maguire. United ayaa 60 milyan oo pound geysay, United waa laga soo diiday 60-ka milyan oo pound. Barcelona dhankeeda waxay suuqa soo dhigtay Samuel Umtiti, sida majaalada Sport ay qorayso. Daafacan tayada wanaagsan haatan marnaba ma ahan ninkii lama taabtaanka ee Barcelona ciyaari jiray, waa mid ay ka maaranta kooxda. Gerard Piqué iyo sidoo kale Clement Lenglet ayaa waxay noqdeen labada ugu muhiimsan ee Barcelona. Shabakada Sporting waxay leedahay Barcelona waxay dhaafsan doontaa Samuel Umtiti 50 milyan oo euro, sababtoo ee tan iyo bishii February wuxuu ahaa ciyaaryahan caafimaad qabo, laakiin kooxda maba aysan adeegsan, kulamo koobana la adeegsaday. Tababar Ernesto Valverde wuxuu dhahay ninkaani ma anfacayo, toos ha liiga diro. Dhinaca kale, Real Madrid waxay u bandhigayaan dhigeeda Manchester United in Gareth Bale uu qayb ka noqdo heshiiska Paul Pogba uu ku imaanayo, sida Marca ay warinayso. Balse The Mirror ayaa warbixin dambe soo daabacday, waxay sheegaysaa in Manchester United aysan marnaba aqbali doonin qorshe ee lacag iyo ciyaartooy in laisugu daro. Waxay rabaan haddii uu Pogba Madrid aaday 150 milyan oo pound gacanta in loo geliyo, haddii kale garoonka Old Trafford ayuu sii joogi doonaa ciyaaryahanka, maadaama qandaraaskiisa weli wax ka dhiman yihiin. AC Milan waxay wadahadal rasmi kula jirtaa kooxda Fiorentina, waxay kasoo qaadan rabtaa ciyaaryahanka qadka dhexe ka ciyaara tayada wanaagsan Jordan Veretout. Warar dheeraad waxay sheegayaan Milan inuu ciyaaryahankan dooranayo asigana, maadaama mashruuca Milan uu aaminsan yahay boos joogta inuu ka heli karo, sababtoo ah Milan waxaa banaayeen qadka dhexe Timo Bakayoko oo Chelsea ku laabtay, Jose Mourinho, Riccardo Montolivo, Andrea Petrologi, dhammaantood waa la iska fasaxay. Sidaa darteed Milan waxay u baahan tahay ciyaaryahan qad dhexa. Warar dheeraad waxay sheegayaan dabcan Borini iyo lacag in isugu dari doono kooxda Fiorentina si looga soo qaado Jordan Veretout, ama waxaa jiri karta option in xataa Lucas Biglia iyo lacag in isugu daro si ciyaaryahankan ay Milan kaga soo qaataan Fiorentina. Waxyaabaha kaleeta ee gudaha Jarmalka ka jira haddaan fiirin, waxaa kamid ah kooxda Bayern Munich ayaa maantadii hore la sheegay dalab inay ka gudbiyeen 70 milyan oo euro Ousmane Dembele, sidoo kale laga soo diiday. Laakiin shabakada Bild waxay leedahay, gaar ahaan chief editorkooda wuxuu ka dhawaajiyay ninka lagu magaca Christian Falk inuu la xiriiray madaxda Bayern Munich, waxayna waxaa xaqiijiyeen warkaas inuu yahay fake news ama warbixin aysan waxba ka jirin oo ay keliya majalada Sport daawacday, Barcelonana ay ka raadinayso bombonis ku aadan in Dembele magaciisa suuqa lagu hayo. Marka maamulka Munich waxay dhaheen wax dalab aan ka gudbin Ousmane Dembele ma jirto, waana wax kama jiraan wararka sheegaya 70 milyan oo euro ciyaaryahankaas inaan ku dalbanay. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigay, daawadayaal, shanta xilli ciyaareed ugu dambeysay kooxaha qarashaadka ugu badan suuqa Yurub ku bixiyeen, waxaana liiskan kaalinta koowaad kaga jirta Barcelona oo shanta xilli ciyaareed ugu dambeysay bixisay 959 milyan oo euro ay kharash gareeyeen. Waxaa labaad ku jirta Man City oo shantii sano ugu dambeysay 913 milyan oo euro kharash gareysay. Saddexaad waxaa ku jirta Manchester United oo 889 milyan euro kharash gareysay. Afraad Juventus ku jirta 850 milyan euro ay kharash gareeyeen. Shanaad waa Chelsea oo 832 milyan oo euro kharash gareeyeen shanta xilli ciyaareed ugu dambeysay. Lixaad waa Paris Saint-Germain, 755 milyan oo euro ay kharash gareeyeen. Toddobaad waa Real Madrid, 753 milyan oo euro ay kharash gareeyeen shanta sano ee ugu dambeysay. Liverpool sideedaad ku jirta, ayadana 715 milyan oo euro ay kharash gareeyeen. Sagaalaad waa Atletico Madrid, 654 milyan oo euro ay kharash gareeyeen shanta sano ee ugu dambeysay. Tobanaadna ay ku jirta kooxda AS Roma oo kharash gareysay 561 milyan oo euro. Kuwaasna waa 10-ka naadi ee dabcan shanta xilli ciyaareed ugu dambeysay lacagaha ugu badan qarash gareeyeen. Wararka ugu dambeeyay ee haatan soo baxay waxaa kamid ah shabakada Sun waxay qoreysaa ninka lagu magacaabay Nemanja Vidic, legendigii weynaa ee Manchester United, Serbia daafaca kaga dheeli jiray, inuu dib ugu soo laabanayo garoonka Old Trafford, waxaana laga dhigi doonaa tababaraha hogaamin doona 23 jirada Manchester United. Vidicna wuu aqbalay kaalintan oo wuxuu diyaar u yahay inuu kooxda Manchester United maamulo, sababtoo ah wuxuu aaminsan yahay inuu la shaqeyn karo tababare Ole Gunnar Solskjaer, dhalinyarada kooxda Manchester United uu soo saari karo. Marka Vidic Old Trafford uu kusoo laabanaya, wuxuuna dabcan qaban doonaa 23 jirada kooxda Manchester United. Sidoo kale Inter Milan ayaa waxay sameysay dalab kale oo cusub inay ka gudbiyeen Lukaku, laakiin waa laga soo diiday. Waxaa la sheegay Inter in Lukaku ay dabcan la heshiiyeen ciyaaryahankan, waxayna kula heshiiyeen mushaaraadka uu qaadan doono iyo sanadaha uu la shaqeyn doono, laakiin 50 milyan oo euro waxay dhaheen kooxda in Manchester United waxaa loo bandhigay Lukaku nagu siiya 2 sano amaah eh, 20 milyan euro ayaan bixinaynaa, gadaalna waxaan ka bixin doonaa 50 milyan oo euro, balse gebi ahaan baa ku gacan saareen kooxda Manchester United arrinkaas. Waxay yidhahdeen Lukaku baxayo, waxaan u baahannahay lacag nadiif oo 80 milyan oo euro ayaan u baahannahay. Waana culays kale oo kooxda Inter Milan soo koray, maadaama weli ay Lukaku soo rajin layihiin, waana mid ka mid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan ee Antonio Conte uu xagaagan doonaya gacanta inuu kusoo dhigo. Waxyaabaha kaleete ee soo baxaya ama xiisaha leh waxaa ka mid ah, haddaan eegno, Hector Herrera ayaa kooxdiisii FC Porto macsalaameeyey, wuxuuna sheegay inuu kusoo jeeday Atletico Madrid, tijaabo caafimaadna uu marayo, sidoo kalena uu noqon doono ciyaaryahan ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid maalmaha nagu soo foolle. Alexandre Lacazette wakiilkiisa ayaa waxay la kulmeen maamulka Gunners, waxayna u xaqiijiyeen kooxda inay sii joogi doonaan xagaagan ama xilli ciyaareedka cusub. Tani waxay farxad gelisay taageerayaasha Gunners oo cabsi ka qabeen in weeraryahankan Faransiiska uu kooxda ka tegi doono. Lacazette wuxuu kooxda kula jiraa qandaraas ku eg 2022, waxayna maamulka Gunners ku dadaali doonaan markuu xilli ciyaareedka cusub bilowdo sidii dabcan ciyaaryahankan qandaraaskiisa loo kordhin lahaa, laakiin farxadda waxay tahay inuu kooxda sii joogi doono. Dhinaca Barcelona, update ugu dambeeya waxay tahay madaxda sare ee kooxda Barcelona waxay isku raaceen in la keeno Neymar iyo Antoine Griezmann. Weliba guddiga talada ka go'da kooxda waxay dhaheen arrimaha dhaqaalaha culays ma keeni doonto, labadan ciyaaryahan hala keeno, laakiin Barcelona xaqiiqa ahaan waxay ku qasban tahay haddii ay keenayso Griezmann iyo Neymar in 300 milyan oo pound ay qarash garayso, waana halis aad iyo aad u weyn, sababtoo ah 300 milyan oo euro in laba ciyaaryahan lagu qarash gareeyo suuqan Yurub oo waalida qabo iyo kooxda oo xaalad adag geli karta haddii arrimahaas ay sameeyaan. Waan arki doonaa marka Barcelona geesinimada ay qaadan doonto iyo dabcan soo gacanta ugu soo dhigi karta Griezmann iyo Neymar iyo 300 milyan oo pound ay bixiso. Guud ahaana barnaamijkeeni ah caawiya kooxda maxaa ka cusub intaasaan kusoo idlin.